Calaa sayidi ambiyaa walmursaliin. Saaka aad iyo aad baan dareenkayga u wanaagsanyay, ugu faraxsanyey guusha iyo sida wanaagsan ee ay noogu bilaabatay doorashooyinku, oo aynu Ilaahayna ka rajaynayna inay si nabadgelya oo wanaagsan oo fiican inoogu dhammaato. Dadweynuhu guud ahaan siduu u soo baxay aad iyo aad bay u fiicnayd, inkastoo mishinariga meesha yaallay ay dib u dhacyo ay meelo badan ka keeneen, haddana dadweynuhu si wanaagsan bay u muujiyeen inay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ee doorashada oo cidday doonaan ay doortaan. Waxaan aad iyo aad u rajaynaya, aan ugu mahadnaqayaana, maxaa la yidhaha, dadweynaha reer Somaliland siday u xiiseeyeen iyo siday u weyneeyeen doorashooyinka iyo siday u soo baxeen. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay uu sida khayrka qabtay inoogu dhammeeyo. Guud ahaanna waxaan u sheegayaa in ciidamada nabadgelyada ilaalinaya si fiican loola shaqeeyo, dadweynuhu ay ula shaqeeyaan. Haddii nabadgelyo la waayo, waxba lama jiraan. Doorasho waxaa warqadeed ku goraysaa, hadday nabadgelyo ku dhammaan weydo, waa waxaagoo dhami khasaaray noqonayaan. Nabadgelyada laynoo ilaaliyo. Weliba qolooyinka xisbiyadan anuu leeyahay, war nabadgelyada ilaaliya oo dadka idiin ciyaarayay 20-ka sano ha ku ciyaarina nabadgelyadooda. Wixii Ilaahay idinka calfayna waa idinka heli, wixii Ilaahay uu wixii meeshaa ka soo baxee ee natiijee ka soo baxdana inay ku wada qanaa. Kolle ururadeedu annagu masaakiin baanu noo, waanu iska wax dhibaataa lanaga filaye. Nimankaa gamuuray waxaan leeyahay, nin walooba ku qanac waxa halkaa ka soo baxa. Taageerayaasha iyadu Kulmiya iskaashi la leeyihin, Kulmiyay isku dan yihiin, qolada kale wax naga dhexeeya ma jiraan. Dee waa inaanu iskaashanno foodka iyana aanu ka guudsiina, iyana ay ka ayagana siiyaan. Waa intaas.